TikToktaada gal, waxaad ku qortaa Arabic commentator. Waxaad aragtaa muuqaalada lasoo turjumay ama lyricska loo sameeyey Ingiliishka ah, sida Xafiid Daraaji oo kale, Cisaam Shuwaali oo kale, Rauuf Khaliif oo kale, Khaliil Baluushi oo kale. Waxaad arkaysaa commentiyada nimanka ajaanibkii ay qorayaan inay luqadda Carabiga aad ula dhacsan yihiin, weliba ay la yaaban yihiin nimankani siday u tacliiqinayaan iyo kelmadaha ay adeegsanayaan iyo waxay ka sheekeynayaan. Waxaad arkaysaa commentiyo lasoo qorayo qaar leh "I swear to God, I have to learn Arabic language." Ilaahay baan ku dhaartay waa inaan luqadda Carabiga bartaa, sabab si keliya aan ugu daawado ciyaaraha luqadda Carabiga ama commentatorada Carabiga. Waxay aada uga helaan Xafiid Daraaji ninka lagu dhahdo. Ciyaaraha wuxuu ka dhigaa milix iyo bahaaraad iyo sonkor buu sidaa ugu daraya. Waryaa, Oba Maguire oo kale isagaa u bixiyo Oba Maguire, iminka waa loo wada yaqaanaa. Van Dijk oo kale mar baa jirtay kubadda Perisic ugu qabanayo, Virgil van Maguire uu odhanayo. Waxaa jirta, waa clipyadiisa ugu caanka ah. Waxaa jirta mar uu ku qoslayo Harry Maguire oo Pogba halkaa madaxa ku dhufanaya, isagoo moodaya inay ciyaartooyada kale kooxda kale ay ku dhufteen madaxa, ayaa markuu arko ayuu qoslayayo, markaasuu qosolkiisoo keliya lala dhacaya. Family Maguire ku qor, familiga Maguire isagaa bixiyey, waa caan. Virgil van Maguire, maxaa ku dhahday, Oba Maguire, kii habeen yaro khalkhalaba Maguire buu xagga dambe kasii raaciya. Cisaam Shuwaali oo kale way isu qiraan xataa tacliiqii hore ciyaaruu tacliiqiyey, teedii dambe, lugtii dambe hadduu Cisaam Shuwaali hayo inuu soo daawaday baad moodaa ama ciyaartaa uu daawanaya mucalliqaasi hayay. Waxaa jirta 2007-dii Kaka ciyaartu Old Trafford labada kaga dhalinaya Man United, labada goole quruxda badan, weliba ka Gabriel Heinze Evra ku dhacayaan, ayuu Rauf Khaliif u bixinayaa Kaka xabiibulmalaayiin. Ciyaartii dambe Cisaam Shuwaali baa tacliiqinaya, San Siro lagu dhalaya, 3-0-ka ku dhamaanaysa, Milan ku badinayso. Wuxuu odhanaya, mataqaanaa, goolka koowaad markuu Kaka ku furo, "Nacam saaxir aljamaahiir, nacam xabiib ilmalaayiin," buu odhanayaa. Waad saxsan tahay buu kuleeyahy ninkani, jamaahiirtiiyo taageerayaasha wuu sixray, waa xabiibulmalaayiin buu odhanayaa saad sheegayso. Sidoo kale World Cupkii 2006-dii Ghana iyo Brazil markay wada dheelayaan ayaa R9-ku goolka markuu Ghana ka dhaliyo ayuu odhanayaa, markaa R9-ka goolkaa markuu dhaliyo wuxuu noqonayaa top scorer all time World Cupka. Markii dambe Klose baa ka jabinayo 16 gool leh, laakiin R9-ku sanadkaa 15 buu tegayaa, wuxuu noqonayaa ka ugu goolasha badan World Cupka dhammaanteed. Cadnaan Xamed Alxamaadi nin la odhan jiro ART da ka shaqayn jiray, "Glory, glory Man U, Man U" buu taageeri jiray. Ninkaasaa 1994 tacliiqinaya goolka ugu horeeyu dhalinayo R9-ku World Cup, waa 94-kii. Deetana muxuu Cisaam Shuwaale odhanayaa? "Yaa xadak yaa Cadnaan yaa Xamed Alxamaadi," nasiibkaaga buu leeyahay Cadnaan Xamed Alxamaadi o addaahira phenomeno, goolkiisa ugu horreeya World Cup dhaliya adaa tacliiqinayay. "Yaa xadi yaa Cisaam yaa Shuwaali," buu odhanaya, aniguna nasiibkayga, nasiib wanaagayga, goolkii uu ku noqday gooliyo doorka ama top scorerka all timeka World Cupka ayaan maanta tacliiqinayaa buu leeyahay. Wallaahi baan ku dhaartay buu odhanayaa, ciyaartaa dhan waxaan u dalbaday inaan anigu tacliiqiyaan u fadhiyaa inaan daawado R9-ko goolkaa dhalinaya si aan ugu faano ha dhowto. Waryaa, ciyaar baa jirta uu Man City Cisaam Shuwaale hayo, mid dhukuran baa kamarada lagu qabanaya, dabaaldegayo taageerayaasha Man Citya. Wuxuu odhanayaa, "Dhammaantiin Guardiolaad isku eegeysteen. Sanad ka hor waan ku xasuustaa, halkaasaad fadhiisan jirtay, timaad lahayd, iminkana timii baad soo dhukuratay adigoo isku eegeysanaya Guardiola." Wallaahi dadka oo dhani way yaabayaan siduu ku xasuustay taageero xilligaa fadhiyey garoonkoo daawanayay. Waxaa jira taageerayaal badan oo caana oo lagu yaqaano kooxahooda oo xagga hore soo fadhiista oo bermana. Manchester United oo kale waxaa jiray taageerayaal laba indho yaroo inta badan lagu qaban jiray kamarada. Laba Hindiya ayaa jiray oo lagu qaban jiro, kuwan Hindidan cumaamada madaxa sare ku duubtay, garhka weyn leh, singa singaha ama Hinduusamka ah, kuwaasaa iyaguna fadhiisan jira oo caan bay ahaayeen. San Siro oday yar baa jira oo caan ahaayo mar walba lagu qaban jiray. Waxaa jiray sidoo kale Brazil oo kale waxaa jira oday ilaa kontomeeyadii qaranka Brazil daawanayay oo World Cupka intu soo qaato oo fake lasoo fadhiista garoonka oo caana. Taageerayaal noocaasa baa jira. Taageerayaashaasay xataa record gareeyaan nimankan Carabtu. Kuwa Ingiliishka waa nimankii muxaliliinta ahaa ama falanqeyn jiray oo laga dhigay uun commentator, sida dee waa Abutrico layna yidhi ciyaar commentator garee, ama Lakhdar Balrish ama Hishaam Khulsi ninkii lagu odhan jiray, Jamaal Shariif oo kale, maxaan ku dhahdaa, Sacduun Kuwari, kuwa nimanka fadhiista, Xaatim Darabulsi. Waa nimankaasoo intoo Daariq Diyaab intoo lagu keenay lagu yihi tacliiqi ciyaar, ciyaarahay tacliiqiyen waan arko, wallaahi waad seexanaysaaba sata Ingiliishka. Beter Daruuri baad ammaantaan. Beter Daruuri waxaa laga yaabaa quote ama gabayar inuu soo qaato ciyaarta dhan hal mar. Waxaa jirta mar Cristiano Ronaldo uu kusoo laabanayay.
Man United oo kale tacliiq yar uu ka bixiyey ama comment uu ka bixiyey oo lasoo wada qaato, midhmidh noocaasu mar sameeya. Ninka carabkii 200 oo quote buu ciyaarta dhexdeeda odhanaya. Haddaad fahmayso, iminka ciyaartii Faransiiska markuu ka dhaliyey Lamine Yamal goolka, gabay buu soo qaadanayaa Xafiid Daraaji: "Lamine Yamal maaluush mithaal zayil ghazaal jamiil jamaal." Waryaa, indhaha deerada ama khazaalta baashan la idhahdo waa lagu amaanaa dumarka, waa qurux ayuu leeyahy. Goolkiisani wuu qurux badan yahay uu dhaliyo Lamine Yamal. Saas oo kale jamiil jamaal buu odhanayaa, quruxdii quruxda weeyaan. Maaluush mithaal buu odhanayaa, wax lagu misaalaaba ma jirto. 200 oo wuxuu statement oo ama quote ama gabaya buu ciyaarta dhexdeeda soo qaadanaya ninka mucalliqa carabka ah ama commentatorka carabka ah. Waxaad daliil ka dhigataan ciyaarta fahan waa midharkan Soomaalida Englishka ku daawada, inaad fahanto ciyaarta ku fahansiinaya. Dee maana u baahan ba inuu ifahansiiyo? Soo ninkan daawanaya anigu ciyaarta, maxaan uga baahanay inuu ifahansiiyo? Bal ii sheeg. Haddaan u baahanay in la ii calcalaamadiyo oo ciyaartoyda iyo qaabkay u dheelayeen iyo line defensekooda iyo saas oo kalena, nimanbaa u qaabilsan stuudiyaha fadhiya. Halfku markuu dhacana sheega halfkii hore, halfka dambena ciyaartii oo dhan soo taxliiliyo, soo falanqeeya. Kuwaasa haddaan doonaya inaan fahan dheeraada ka qaato ciyaarta, aan dee fadhiisanayaan daawanaya. Commentatorka Englishka ah musqushaad yara tegaysaa, intaad ku maqantaa laga yaabaa in laba gool la kala dheliyey. Waad soo noqonaysaa, commentigiisi waad dhegaysanaysaa, waxaad moodaysaa inaan waxba la kala dhalin. Laba gool baaba intii la dheliyey. Labadii gool markii la dheliyay, "Oh, amazing, extraordinary," laba kelmadood intuu idhaahdo ayuu deetana iska aamusaya. Moogta waxaa laga yaaba marka aad suuliga tagtay inuu isaga laftiisu musqusha isna kuu weydaarto, isna isaguna uu tegay xagga oonu ciyaartaba sii tacliiqinayn. Carabka markuu hayana hal kadinka adigoon gaadhin baad soo ordaysa, odhanaysaa maa la kala dhaliyey. Laqdada yar ee khatarta ah wuu kuu xayeysiinaya. Cisaam Shuwaali markuu Bedri ku ridanayo gool Arrizabalaga kala idhaahdo tunerka ama nutmega, muxuu odhanaya mataqaanaa? Ahiya ahiya. Markaasu xataa musawirka ninka kamaradaha garoonku ka dalbanaya in laqdadaa loo soo celiyo arrinkaa yar. Deetana markaasuu karbaashaya, markaasuu odhanayaa: "Toddobaad ha soo bixin, gurigaaga ha ka soo bixin, isqari, maxaa lagugu sameeyey? Waar oros, gurigaagii qaba," buu odhanayaa, "soo xidha albaabka." Mar wuu karbaashaya, mar maxaa ku dhahdaye wax kaluu ka dhigaya ciyaartoyga, ciyaartuu ku dhex gelinayaa commentatorka carabka ahay. Waryaa, haddaanad Rawf Khaliif ayayayay soo daawan yuwazac, ama aanad soo daawanin ninka lagu dhaahdo Faris Ciwad Laboodka, yaa salaam, Zelensky yaa salaam, ama aanad soo daawanin Fahd Cutaybi yaa ilaahi markuu leeyahay, ama aanad soo daawanin ninka Khaliil Baluushi lagu dhaa taalad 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 ciyaartii Morocco iyo Portugal, kubad maba daawatidba, brother. Adigoo Soomaaliya ayaa wax ka sheegaya oo le luqadda carabiga oo iska qayliya carabku iska leh, dadkii luqadda Ingiliishka u dhashay ee iska lahaana commentatorkii carabtay ku haystaanba. Waryaa, anigu carabina melihi, Ingiliishna melihi, labaduba waa ii siman yihin, midna melihi. Anigu Soomaali baan ku hadlaa, laakiin labadaba waan fahmaa. Laakiin gare allay taqaanaa luqadda carabigu underrated weeyaan. Markaa wax lagu tacliiqinayo waa very amazing weeyaan. Waryaa,